Muuqaalkan wuxuu ku socdaa qof kasta oo og waxa laga rabay inuu sameeyo, haddana aan farqaadi karin. Sababtoo ah dareemada ugu qaabka daran ee qofka soo wajaha waxaa ka mid ah caajiska. Waxaad noqonaysaa qof bilaa xamaasada oo xitaa niyad uma haynaysid inaad qabato waxyaaba iska basiid ah. Markaasoo kale waxa ugu badan ee aan qabanno wuxuu noqonayaa inaan isticmaalno taleefan. Sababta ma taqaanaa? Isticmaalka taleefanku wuxuu noqday mid ka mid ah shaqada ugu fudud ee caalamka la qabto, hadduusanba kow ahayn. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sidii aad uga bixi lahayd meertada caajiska oo aad waxyaabo badan u qabsan lahayd idinka Ilaahay. Qodobka koowaad, dadka inta badan waxay iska dhaadhiciyeen in caajisku uu yahay qayb ka mid ah dabeecaddooda oo ay sidaa ku dhasheen. Sidaas maahan. Waxaa jira waxyaabo kale oo kugu sababaya caajiskan oo haddii aad ka shaqayso ama aad saxdid caajisku kaa yaraan lahaa. Waxayna u badan tahay caajiskaaga inay keentay saddex waxyaabood. Kow, inaad jir ahaan iyo maskax ahaan u daalan tahay oo uu jiro waxay tahay inaad ka nasato. Adaa iga yaqaan waxaa. Hadduu doono wuxuu noqon karaa baraha bulshada, hadduu doono wuxuu noqon karaa aflaam aad daawatid, hadduu doono wuxuu noqon karaa shaqooyin tiro badan. Labo, inaadan lahayn hadafyo cadcad oo nolosha ah oo meelaa u dhaqaaqdo iyo meelaa ka bilowdaba aadan garanayn. Maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa sheekadaadu tahay. Saddex, ama inaad ka baqayso inaad fashilanto haddii aad wax isku dayi lahayd. Saddexdaa waxyaabood waxay noqon karaan sabab ku saabsan sababaha caajiska u dareemayso. Haddaba kursi qaado oo salka dhulka dhig, kadibna isweydii saddexdan sababood midka keenaya ciladaada waxqabad la'aanta isweydii. War la helyaaba tala la hel. Markaa cilada ogaataa xalkana raadin kartaa. Qodob waa qodobka ah oo ah isweydii meesha uu ka imaanayo caajiskaagu. Saddexdaa waxyaabood waa kee? Qodobka labaad, samee waxa ugu yar ee aad awooddo. Yacni si aad caajiska uga baxdo, ka bilow waxyaaba yaryar. Si aad habeenkii markaa sii seexanaysid daawatid mid dhiirigeliye ah, ha iska soo jarin waa inaan berri jiimka aado, adiga oo inaad lugayso ay kuugu dambeysay sanadkii hore. Sidaas waxba kuguma hagaagayaan ee marba tallaabo qaad, wax yar ka bilow oo joogta, isaga iska siyaadeeya. Xadiiska nabiguna waatuu ahaa: axabu alacmaali ilallahi adwamuha wa in qalla. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay acmaasha kuwooda la joogteeyo haba yaraadaane. Qodobka saddexaad, deegaanka iyo bey'ada aa ku nooshahay kala nidaami. Qolkaaga, meesha seexato, miiskaaga, dharkaaga iyo wax walba oo hareerahaaga ah inay isku dhex yaacsanaadaan waxay keenaysaa in maskaxdaaduna sidaas iskugu qasnaato, waana sababta uu caajiskaagu u batay. Markaad qolkaaga nidaamiso, ku xiji taleefanka iyo kombiyuutarka, yacni qofka haysta. Iska masax wixii aan muhiim ahayn, waxa kalena isku nidaami. Tusaale ahaan, shaashadda kombiyuutarkaagu haddii uu wada fayl yahay, ku shaqayntiisuna waa kugu adkaanaysaa. Afar, dhammaystirnaan ha raadin. Waxaanay dhahaan perfectionka ama kamaaliya ha raadin ee iska bilow. Dibinada ugu waaweyn ee aad noloshaada ku dhici karto waxaa ka mid ah inaad sugto maalinta ugu fiican si aad wax u bilowdo, inaad sugto xilliga ay isugu kaa toosayso ee ugu fiican, adigoo og inaysan weligeed imaanayn maalintaas. Sidaa darteed bilow, xitaa haddii bilowgu noqonayo wax dadku markay arkaan ay kugu maadaysanayaan. Iska bilow, sababtoo ah safarka dhexdiisaa kusii baranaysa, khaladaadkaagana ku saxaysa. Ogowna, marka keliya ee la hubo inaad wax ku fashilmayso waa marka aadan bilaabin waxaas. Qodobka shanaad ee aan kula wadaagayo ee caajiska uga bixi karti waxa weeye xeerar iyo qaanuuno ku ilaaliya degso, sida inaad is abaal mariso markii aad guul gaarto, imtixaankii diyaariso, buug dhammayso iyo wixii lamid ah. Markii aad caajisto oo aadan wax lagaa rabay qaban, waa inaad isciqaabto, sida inaad ganaax lacageed bixiso ama aad iska xarimto inaad asxaabta la soo caweyso oo kale, ama taleefanka isticmaasho iyo wixii lamid ah. Adigu falankeed gal sidii aad guushana dhadhan fiican ugu yeeli lahayd, waxqabad la'aantana u dullayn lahayd. Qodobka lixaad, qodobkan waa muhiim. Kantarool oo ka fiirso waxa maskaxdaada gelaya. Haddii maalin iyo habeen aad TikTok, Snapchat iyo wixii lamid ah hadba dhinac u rogayso oo dad bilaa macnaha ka daawanayso, khasab waxaad dareemaysaa caajis. Hormoonadii dabiiciga ahaa ee maskaxdaaduna waa khalkhalayaan, kadibna waxyaabihii focuska u baahnaa waa kugu adkaanayaan. Way adag tahay in applicationada layska dhilido oo taladaas cid walba uma shaqayso. Sidaa darteed iska yaree waqtiga aad ku bixinayso. Isticmaalka taleefanku dembi maaha ee in uu qofku badsado baa dhib keenta. Inta yar ee aad social media ku dhex jirtana daawo dad macquul ah muuqaaladooda oo aad wax ka faa'iidayso. Haddii aad waqti u helaysana, commentiga nagula wadaag saddexda channel ee ugu fiican ee aad ku xiran tahay, wax badan aad ka faa'iidaysay aan annaguna uga faa'iidno. Ugu dambeyn, niyadda khayr u sheeg. Caajiska iyo noloshan isku eg ee 24-ka saaca waa ka baxaysaa idanka Ilaahay. Keliya waxay kaa rabtaa niyad wanaagsan, Ilaahay oo aad barido, samir iyo tallaabooyinkaas oo aad qaaddo. Sababtoo ah cid walba oo ina ka mid ah waxaa gudihiisa ku jira qayb isaga ka mid ah oo riyooyin leh, horumarka iyo guushana jecel. Ugu dambeyn, guushaas baan ku xasuustay muuqaalka shaashadda ka muuqda daawo. Waxaan ku lafaguraynaa sida loo xaqiijiyo hadaf walba. Muuqaalkana like saar, ciddii aad is leedahay waxbuu u tarayaan u sii share garee. Nabaday.